Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa kamid noqon doona ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo dhexda loo galay xilli howlgal ka dhan ah Al-Shabaab ay ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Dagaal qaraar oo lagu soo waramayo xilligan inuu ka soconayo deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Xogtan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa macluumaadka furan ee laga helayo dagaalkaasi iyo weliba dhaqdhaqaaqa gobolka Galgaduud ka soconaya. Waxaan kaloon daawadayaal muuqaalkan idinkugu haynaa maxay ahayd gabadhii saaka magaalada Muqdisho ay ku dileen kooxa burcad ah oo hubeysan. Kalkaaliso da'yar ayaa Muqdisho mar kale lagu dilay. Xogtan ayaanu ku eegi doonaa sheekada ku saabsan dilka gabadhaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna qof dumar ah ayuu u magacaabay xil ergey ah. Wararkaas ayaanu muuqaalkan daawadayaal ku faahfaahin doonaa. Marka horese waxaan ku bilaabayaa wararka xilligan gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka inaga soo gaaraya. Wararka gobolkaas inaga soo gaaraya ayaa sheegaya in dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidanka xoogga dalka iyo weliba kuwa deegaanka oo iskaashanaya iyo weliba dhanka kale dagaalamayaasha Al-Shabaab markaas dabcan uu ka soconayo howdka gobolka Galgaduud. Dhulka howdka ah ee markaas ay ku dagaalamayaan ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinaca iyo weliba kooxda Shabaab ayaa sida wararka xilligan ina soo gaaraya ay sheegayaan waxa uu ku yaalaa inta u dhexeysa deegaanada Caliyabaal iyo sidoo kale Cowsa Weyne oo ka wada tirsan gobolka Galgaduud. Dagaalkan ayaa sida wararku ay sheegayaan waxa uu yimid kadib markii ciidamada dowladda oo kusii jeeday deegaanka Cowsa Weyne ay wadada u galeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, taas oo keentay in markaas halkaas uu ka dhaco dagaal xooggan oo markaas u dhexeeya labada dhinac. Sida wararku ay sheegayaan, dagaalkan waxa uu markaasi dabcan geysanaya khasaare kala duwan. Cowsa Weyne ayaa la sheegay inay tahay markaasi deegaan muhiim u ah kooxda Al-Shabaab, waxaana uu ka mid yahay deegaanada ay hadda dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Galgaduud oo maalmihii ugu dambeeyay markaas ay ka soconayeen howlgallo saf ballaaran ah oo kooxda la doonayeen gobolkaas oo idin looga saaro. Dagaalka maanta ka soconaya deegaankaas ayaa imaanaya xilli ciidanka xoogga dalka, gaar ahaana kuwa Danab iyo kuwa dadka deegaankuba, ay markaasi maalintii shalay howlgal ballaaran oo Al-Shabaab ka dhan ay ka sameeyeen tuulooyin dhowra oo markaasi ka tirsan gobolka Galgaduud. Meelihii ugu muhiimsanaa ee Shabaab laga saaray toddobaadkanna waxaa ka mid ah deegaanka Budbud oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Howlgallada gobolkaas ka soconaya ayaa xilligan u muuqanaya in markaasi ay yihiin kuwa ugu badan marka loo eego howlgallada markaasi ka jira gobolada kale ee dalka. Galgaduud ayaa hadda noqotay meesha ugu badan ee ciidanka dowladdu dhaqdhaqaaq xilligan ay ka wadaan. Howlgallada gobolkaas ayaa hadda waxaa markaasi dabcan si saf ballaaran ah uu ku soconaya, iyadoona dabcan ciidanka dowladdu ay ka wadaan deegaano kala duwan, iyagoona la sheegay in ujeedka ugu weyn uu yahay gaarista deegaanada howdka ilaa iyo deegaanada bariga gobolka Galgaduud oo Ceelbuur ay ugu weyn tahay, halkaas oo weli ay joogaan ciidanka Al-Shabaab. Wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa laga yaabaa in deegaanada uu ka bilaabanayo ay ka mid noqoto gobolka Galgaduud, maadaama la fahamsan yahay Shabaabka gobolkaas deegaanada ku haray ay iyagu yihiin kuwa doonaya in ay dagaalamaan oo aysan si nabadgelya uga bixin deegaanadaasi, si la mid ah deegaanadii horey ay kooxdu u banaysay. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha ciidanka dowladda oo ku aadan dagaalka ka dhacay gobolka Galgaduud gelinka dambe ee maanta, iyadoo weli xiisad ay ka jirto deegaanadii lagu dagaalamay. Ciidanka dowladda weli waxay ku holan yihiin gaarista deegaanada gacanta dowladda ka maqan ee weli ku jira gacanta Shabaab. Shabaabkuna waxay u muuqanayaan kuwa markan iyagu doonaya inay difaacaan oo ay ku dagaalamaan deegaanada farakutiriska ah ee ku haray gacantooda ee markaasi ka tirsan gobolka Galgaduud. Wixii warar kusoo kordha howlgallada soconaya iyo weliba xaalka gobolka Galgaduudna wararkeena kale ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Muqdisho haddii aanu eegno, warar ayaa laga helayaa dil saaka markaasi ka dhacay magaalada Muqdisho, kaas oo burcad hubeysani ay markaasi ugu geysteen gabar dhalinyaro ahayd. Dilkan ayaa si gaara waxa uga dhacay xaafadda Jungal ee ka tirsan degmada Yaaqshiid, waxaana dabley burcad ah oo hubeysan ay u geysteen dilkan gabar dhalinyaro ahayd oo ka mid ahayd shaqaalaha cusbitaal Madiina ee magaalada Muqdisho. Gabadha la dilay oo magaceeda lagu sheegay Naciimo Cabdiraxmaan ayaa waxay kalkaaliso ka ahayd cusbitaal Madiina ee markaasi dowladdu ay gacanta ku hayso.
Wararku waxay sheegayaan in gabadha kalkaalisada ahayd loo dilay taleefan ay wadatay kadib markii ay isku dhejisay, taas oo keentay in kooxda burcad ahi ay markaas si xooga uga qaataan ayna markaasi xabado la dhacaan. Burcadda ayaa Muqdisho ku badan, dilal ayay geysanayaan, waxaana kooxda dilkan ugu dambeeyay geysata la sheegay inay wateen mootada nuuca saddexda lug leh ee bajaajta loo yaqaan. Ciidamada ayaa bilaabay baaritaan la xiriira dilkan, inkastoo aan gacanta lagu soo dhigin kooxdii dilka geysatay. Iyadoo sidaas ay kooxaha burcadda ay dhibaato uga geysanayaan magaalada Muqdisho, ayay haddana hay'adaha ammaanka, gaar ahaana ciidamada dhowaan markaasi Muqdisho la soo geliyey, ay wadaan howlgal ammaan xaqiijin ah, kaas oo dadka qaar ay sheegeen inuu yahay howlgal loo riyaaqay maadaama badi dhibaatooyinkii dhici jiray laga gaashaantay. Sidoo kale magaalada Muqdisho shirar ammaanka ku saabsan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhacay, waxaana ugu dambeeyey shir markaas dabcan ay ka qayb galeen laamaha ammaanka oo xitaa markaas ay goobjoog ahayeen mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, waxaana shirkaas dabcan lagu go'aamiyey in deg deg loo ambaqaado howlgal saf ballaaran ah. Shirkan oo shalay Muqdisho ka dhacay ayaa waxaa shir guddoominaya wasiir dowlaha amniga ee Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa, waxaana uu markaas dabcan sheegay in hubka dhigis Muqdisho laga bilaabayo, laakiin ay ka horeyso marka hore dhaqangelinta amarkii dhowaan ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya, kaas oo caasimadda looga mamnuucayay in xitaa lagu dhex wato hubka fudud. Waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya sheegtay si ammaanka Muqdisho gacanta loogu wada dhigo ay muhiim tahay in markaasi hubka Muqdisho siyaasiyiinta iyo mas'uuliyiinta kala duwan bay ku haystaan markaasi looga hortago. Dowladda ayaa Muqdisho kula dirireysa dagaalamayaasha Shabaab oo ammaan darri geysan kara iyo kooxaha burcad ah oo markaasi dhac iyo dhibaatooyin dilal xitaa mararka qaar sababaya iyagu ka geysanaya degmooyinka gobolka Banaadir. Ugu dambeyn haddii aanu eegnana madaxtooyada Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu magacaabay ergey cusub, haweeney ayuuna markaan magacaabay. Madaxweynaha ayaa u magacaabay Marwe Maryan Yaasiin Xaaji Yuusuf ergeyga gaarka ee u qaabilsanaanaysa arrimaha carruurta iyo weliba xuquuqda soo galootiga. Madaxweynaha ayaa waxa uu markaas isaga oo raacaya qodobka 87aad iyo 90aad ee dastuurka kumeel gaarka, waxa uu tilmaamay in ergeygan uu aqoon iyo weliba khibrad wanaag markaas u leeyahay ilaalinta arrimaha carruurta iyo xuquuqda soo galootiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey sii kordhinaya magacaabista ergooyin kala duwan, iyadoona dowladdiisu ay noqotay tan ugu badan ee markaasi yeelata ergooyin. Waxay sidoo kale dowladdiisu leedahay la taliyaal dhowr ah oo kuwaas oo iyagu markaasi isaga iyo hay'adaha kale ee dowladdaba kala taliya arrimo kala duwan. Waxay magacaabistan imaaneysaa xilli dhowaan laba ergey oo kale madaxweynuhu uu magacaabay, kuwaas oo loo magacaabay siyaasiyiin iyagu horey u soo noqday hogaamiyaasha maamulada Hirshabelle iyo sidoo kale dowlad goboleedka Galmudug.